Somaliland horta anigu waxaan ahaa ragga ugu toosinta badan mar kasta barnaamijyada, runtii kamana hadal la-ayn beryaha kan. Laakiin waxa weeyaan markaad eegto xukuumadaha jira, xukuumadda waxa weeyaan inaan markay saxan tahayna isdhinac taago, markay khaldan tahayna aanu dhaliilo, xisbiyada mucaaradkaana aanu gacan siino. Marka run ahaantii anigu beryahan dambe oo dhan waxa weeyaan waxaan doonayay xukuumadda in la saxo oo aanay talax tegin, dad kale la isu celiyo. Laakiin nasiib darro waxa weeyaan mararka qaarkood markii aan arkay xisbiyada qaarkood oo ay hanaankii hogaamintii mucaaradnimo ka xumaatay, waxaan anigu beryaha dambe aan la waday xisbiga Wadani oo aan u arkayay inay mucaaradadoodu mucaaradad wax isku wadi karto oo dadka isu keeni karto tahay, bal inaanu iyaga waxla wadno ayaan la waday. Markii horena waxa weeyaan guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo kale nin aada iyo aada ugu hanweyneyn, markuu xisbigii hogaamintiisii musharaxnimadiisii ay ka baxdayna waxa weeyaan waxa ku timi iyada way wiiqantay siyaasadii UCID. Waxaa majaraa u qabtay rag sida aad arkaysa oo kale aan ku fillayn hogaaminta, sida yarkan musharaxa ah iyo jamaa ninka la yidhaahdo Cali Guray oo kale, oo runtii wuxuu alla wuxuu ka hadlaa ay qabyaalo tahay. Waad arkaysaa, xataa waxaad arkaysaa run ahaantii iyadoo ay ahayd inuu dhaliilo xukuumadda oo toosin sameeyo, baashii waxay isu rogtay qabyaalad. Waxaad arkaysaa Cali Guray mar kasta uu hadlayo wuxuu dhaliilayaa afarta beesha aan anigu ka soo jeedo wasiirada ka ayuu dhaliilayaa. Waxaad moodaa xilalka u sarreeya ardaagiisa hoose ee reer Axmed, hadday tahay telefishan, hadday tahay maaliyad, hadday tahay meel kasta, hadday tahay ama inta kale cid isdhigan ilaa wasiirka arrimaha dibadda, dekedan, haamaha, meel kastoo dhaqaale joogo, ciidamo, mar qura ma dhici karto Cali Guray inuu ka hadlo.
Waa hagaag. Mudane Cismaan, adoo soo koobaya, ragga aad magacowday ee UCID, sida Faysal, sida Jamaal, sida Cali Gurey, intaad la xiriirtay ood la fadhiisatay arrintan si hoos ahaaneed ma uga sheekaysateen?
100 jeer baanu la hadalaanu yidhi dadka oo Somaliland oo dhan waa u baahan tihiin, idinkama xigto dadka. Waxa weeyaan nin madaxweyne oo kale beeshiisa, beesha madaxweynuhu maba sharaxna. Waxa weeyaan xisbi gaar ay taageeraysaa ma jirto. Qabyaaladda dadka intaa ka daysaan, dadka dhex u noqdo oo soo jiito. Waxa weeyaan dee waxa weye dadaan xataa xilal dawladda Siilaanyo ka hayno baa beel ahaan loo eryenaya. War intaa kuwa iska daysaan aan xil mas'uuliyadeed haynin, ama waxa weeyaan xukuumadda wada dhaleeceeya, ama haddii aan laba leeyahay dadkiina waa wada baadi. Wax badan baan la hadalay, wax badan baan toosinay, laakiin waxaad moodaa inay xagga caqliyan ragga qaarkii wax ka siiyeen.
Waa hagaag. Mudane Cismaan, waxaad tahay nin odaya oo maaragtay Somaliland ka soo jeeda, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo Somaliland, Soomaaliya waxay ka go'day 1991-kii, horena waxaa la isugu tegey 1-dii Julaay 1960-kii. Maadaama aad ka mid tahay odayaasha magaca leh ee mansabka kuleh guud ahaan Soomaalida iyo Somalilandba, ma isku dayday in labada dhinac la isu soo celiyo oo wixii turxaan bixina iyo wixii cilada ee jira meesha laga saaro si loo noqdo mar kale mid qoraato? Arrintaa ka warran.
Horta marka hore anigu shaksiyan waxaan ahay ragga aaminsanaa Afrika inay sidaa Maraykanka oo kale iyo Yurub ay u midoobayaan, ee Maraykan u midoobaya, Afrika u midowdo. Soomaaliguna waxaan u arkayaaba dad isku wada mid ahoo isku hilbaaban anigu sidaa u arkayaa. Laakiin waxa weeyaan waxa kan kala go-a kan iyo midnimada mid walba duruuf baa keentay. Midnimadeena duruuftii gumaysiga baa Soomaalihiisa beeliyooga iyo walaalnimadeeda midnimadii keentay. Markii hore dee meesha laba dal bay kala ahayd. Goosashadana waxaa keentay dhibtii timi kacaankii iyo haddii aan laba leeyahay dhibaatadii shacbiga Soomaaliyeed meel kastay ku joogto ku habsatay, oo ma oran karo waqooyiga quray gaar u ahayd. Ummadda Soomaaliyeed burburkii ku dhacay ayaa iyaguna waxa weeye inay kala tagtagto u sababa. Caalamkuna waxaad moodaa inuu si kala googoynayo, waad aragtay oo waxaan qabaa qaabkan federalismka ahee la wadaaba inuu waxa weeyaan inuu meesha ka saarayo dowlad Soomaaliyeed, inuu ka saarayo oy caalamku doonayaan inay tuulo walba gooni u xukumaan oo madaxweyne gaara u sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka rajadii waxaan qabaa anigu midnimadii Soomaaliyeed xataa ciddii danaynaysay inaanay waddadii ay midnima ku iman lahayd aanay marayn, oo wadahadallada xataa anigu waxaan qabaa inay loo bilaabi lahaa ay ku habboonayd Two state solution oo laba dal oo waqooyi iyo koonfur horta loo wada hadlo, koonfurna la mideeyo oo gogoynta tan magaalo walba madaxweynaha gaarkaa loo sameynayo la doonayo in gacan loo rido laga daayo, midnimada Soomaaliyeedna halkaa laga bilaabo. Tan labaad, waxaan qabay wadahadalladu si ay wax uga soo baxaan in la ballaariyo oo siyaasiyiinta baqayso oo xukuumadda mid waliba shacbigii ka baqayo in la ballaariyo dadka haddii aan laba leeyahay awoodda dadban ee madax dhaqameedku awood dadban buu leeyahay, waa hogaamiyaal ruuxiya, inay ka qayb noqdaan wadahadallada oo laga wada hadalgeliyo ciddii oo iyagu ay dadka wax u sheegaan oo wax badan xukuumadda political leaders qura aan lagu koobin.